Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo maalin cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxayna wadaa rooti dhexda farmaajo laga geliyey, aada u fudud, u macaan. Channelka wuu ku jiraa, laba jeer meelaas waa soo geliyaan malaynayaa. Marka maasha Allah, rootigan abaayaa sameynayso, ana waxaan dhahay asxaabteyda ayaan la wadaagayaa oo maaragtay aan ya ha ka faa'iidaysteen intii aan hore u arag. Waxaa kaloo jirta gabar kaloo abaayo iyadana soo weydiisay caanaha macaan oo yacni aan rabo inaan tuso. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa subag, waa levito ama fixiso, caano, nus koob caano ah, adigoo wax yaroo sokora iyo burki weeyaan. Marka waa qasanaynaa. Kole rooti qof walba siduu u qasto wuu yaqaanaa. Waxaa fiican rootiga markii aad qasanaysid, videogan aad ayuu u gaaban yahay, insha Allah ka faa'iideysta. Waxaa wanaagsan rootiga markii oo rootiga qasanaysid in ma aragti waxyaalaha qoyan iyo waxyaalaha qalan aad kala qaybisid. Markaad tiraahdo burka ayaan ku hormarinayaa, waxa qalalan dib baan kaga daraya, waxaa kaga wanaagsan waxa qoyan marka hore inaad isku qastid, kabacdina waxa qalalan inaad isku qastid. Hadda saa ujeedaanba, caanihii ayaan ku shubnay, sokortii ayaan ku darnay, bacdeen leebita ayaan ku daraynaa. Qiyaasta adiga ayay maaragtay inta reerkaaga ay yihiin ayaad qiyaasanaysaa. Burka intuu reerkaaga yahay, sokorta maaragtay qaandada caadiga oo cuntada lagu cuno saddexdeeda ilaa afarteeda waaye, saa uma badnaa, iyo hal qaando oo lebita ah, wax yar oo maaragtay oo ah maaragtay baking powder. Burkuna 2 koob waaye, caanuhuna waa nus koob iyo wax yar oo subag ah, 2 qaando oo subag ah, subaga maaragtay Blue Bandka. Marka maasha Allah, intaasaan si fiican iskugu qasaynaa. Haddii aad rabtaan gacanta ku qasatid, gacanta waan ka jeclaha makiinada mashiinada, gacanteeda maaragtay aad gacantan inaan gacanta isticmaalaan jeclaa, waayo gacanta marka isticmaalaysa maaragteen waa ka ciil baxaysa, ma fahanteen? Wax yaroo baking powder ay ku dartay, saa ujeedaan. Walaasha iga yaraa sameynaysa, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa barasho wanaagsan. Channelka kusoo dhawow Ubaxay oo markii ugu horeysay wax noo sameyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, dhulkaaga hooye adoo jooga ayaad samaysan kartaa wax alaal waxaa jeceshahay, yaa wax walba, qadimaad walba, ay waxaad u baahan tahay waa ka helaysaa dhulkeena hooye, maasha Allah. Burkii wuu noo soo faxay, way taabatay, yani way demisay, wuu soo faxay, laakiin iyadaasaa u riixday, ma fahanteen? Marka burka waxaa la rabaa inuu si fiican u irtaaxo oo si fiican uu usoo faxaa la rabaa. Kabacdi markuu soo faxana waxaa la sameynayaa, waa la jarjarayaa, waa la kala qaybinayaa, si kuuskuusaa laga dhigayaa. Bacdeen si u noqdo maaragteen afar kuus oo isla egaan ka dhigaynaa. Markaas kadibna waa sii kuuskuuseynaa, wax yanyaan oo waxaan ka dhigaynaa oo ah maaragteen wax yaryariisa oo isla la eg, kuuskuus adi isla la eg oo yaryar ayaan ka dhigi doonaa. Waa simaysaa, bacdeen markaa saa u sintid waa kuuskuusaysaa. Muhiimad waxa waaye rootigan farmaajada ah inaad maaragtay burka jilcisid. Muhiimadda labaad oo kale mar walba inii sheegan waxa waaye burku isku biyo ma qaato. Burka qaarkood biyaha wuu liqaa, biyo badan uu qaataa. Burarka qaarkoodna biyaha way soo tufaan markiiba, ama caanaha wixii adiga qoyaan aad ku shubtid wuu soo tufayaa. Marka markii aad burka aad u isticmaalaysa inaad qoysid ama inaad qastid, waa inaad maaragtay aad ku yaraysaa qoyaanka. Marka aad fiirisid, aad gacantaada ku dareemi kartid burkan burkii qoyaanka liqayaa oo qoyaanka badan qaadanaya mise waa burkii qoyaanka yar qaadanayay. Marka had iyo jeer qiyaasta qofka marka aad maaragtay wax ka arkay, sidoo kale isaga intuu isticmaalay haddaad isticmaasho oo wixii ku hagaagi waayaan, micnaheedu waxa waaye maaragtay dad badan waxaa jira intay maaragtay waxa intu wax ka xumaadeen ama wax ka qaldamaan dadka aan sii tusin. Laakiinse anu mar walba waa inii sheegaa, burka haddii uu iniga jilco oo qiyaastii aniga aan sameeyey intaad samaysa oo burka inaga jilco, micnaheeda waxa waaye burkaas waxa waaye burka aan yacni biyaha aan qaadanin ama qoyaanka badan aan qaadan. Hadduu inaga adkaadana waa burka qoyaanka badan aan qaato. Burarka isku nooc maahan, insha Allah saa ula socda. Halkan waxaan ku haystaa jumlat albaqara, halkan ku haystaa, saa ujeedaan, saddex geeskii waxaan ka dhigayaa halkii xababa saddex qeybood aan ka dhigaya, waa si kala qaybinayaa. Intaana ku filan. Marka halka xabo rootiga, yacni rootiga dhiidhiisa maahano, hal xaba ayaan dhexda u gelinayaa oo aan rabaa inaan dhexda u geliyo oo maaragtay aan saasa u fidinee. Wax yaraa kuusiriisaan soo gooyay, waa fidiye, jumladan qaadaa, dhexdaan ka saaraa, dhab, waa ujeedaan soo maahan? Intaasaa maaragtay aan saas u laabaya gacantii run yaa intaana ka nasiiya abaayo howlay qabanaysay. Marka inta anaa sii dhammaystiray. Burkan waa jilicsan yahay, maasha Allah tabaaraka. Waa soo kuskuusay, saxankaan soo saarsaaray, waa daboola asxaabta. Markuu soo faxo ayaan ovenka gelinayaa. Ovenka markuu kasoo baxaa, insha Allah aynii maaragtay inila wadaagi doonaa.
Ovenka uu kasoo baxay caanahan macaan gabar abaaya iga soo codsatay, screenshot ka qaado. Maxaan ku idhaahdaa, waa ujeedaa caanahaas macaan waa kasaa haddaa Soomaaliya joogtid. Yeah, is easy. Rootig saasuu kusoo baxay bacda yaa bacda, maasha Allah. Ovenka markii laga soo saaray waa ujeedaan quruxdiisa, kor iyo hoosuu kasoo gudutay. Yaa koobkaaga qaxwaha usoo qaado, casriyaan ku dhahaa ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah, jileec soo yahayna waa ujeedaan. Muhiimada jilaacana waxaa rootiga jilaaca u keenaya wax kale ma ahan. Dadaa waxay aaminsan yihiin haddaana ukun rootiga ku darin jileec ima noqdo. May, saas ma aha. Rooti ma yacni ukun waxba ma jilciso, laakiin waa inaad gacantaada ku jilcisaa markaad qasaysid, ma fahanteen? Waa in gacantaada rootiga ku jilicsanaado oo aad gacantaada markaad qasaysid aad arkaysid inuu yahay rootiga rooti jilicsan inuu yahay, ama burku inuu yacni ay bur aa qasaysidba inuu burku jilicsan yahay. Sida xataa sabaayadda oo kale markaa qasaysid, waa aragteen sabaayadda way adkaataa, way is adkaysaa, laakiinse haddaad jilcisid ma adkeynayso burka. Marka mar walba waa inaad marka aad burka jilciso waaye. Asxaabta ka raali noqda, wadankiisaasaa loo qaylinayaa. Dadku inay qaylinayaan isma moodayaan, sheekadooda dhan wallaahi waa qaylo, gurigoo dhan waa guuxaya. Marka iraahdo war qaylada joojiyo, waa qaylinaysa, waxaa laleeyahay qaylo maahan. Intaan fiidiyoga mid lamid aan ku kulmi doono, waa walaashii Ruumi oo ina leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaaniillah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.